Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan oo wacan. Walaalka Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateka suuqa cryptocurrency. Suuqa sidaan ujeedno 24-ka saacadood lasoo dhaafay wuxuu iskaga jira xaaladda casaanka ahayd ee iska daadashada ahayd, laakiin coinka Pippen oo maalmahan la qaban la'yahay ayaabaa maanta 34% percentage kacsan. Knight 21 ayuu isagu dhacsan yahay, CC 11 ayuu dhacsan yahay, Ryan 11 ayuu kacsan yahay, Bob.fun isna 11% ayaa la daadiyey. Coinanka one hourka u dambeeya xoogaa gaduud yar ayaad moodaa inay kusoo laabanayaan. Maanta maalin Salaasaa bay ahayd, 23-ka bisha 12aad 2024-ka. Newso fiican fiican baa jiray. Waxaa ugu waaweynaa CEO-ga Bank of America ayaa sheegay in AI-ga uu horseedi doono koboc dhaqaale oo xoogan sanadka 2026-ka. Sidoo kale 28.5 bilyan oo record ah oo crypto options ayaa la dhacay, expire noqday Jimcihii. Qiimaha dahabka ayaa gaadhay 4500, all time high cusub. Sidoo kalena yield bondka dowladda Japan ee 10-ka sano ayaa kor u kacay ilaa heerkii ugu sarreeyey 27 sano. Waxaa update cusub TradingView sameeyey ahaa sanadkan dhammaanaya in 213 cisho oo ka mid ah TradingView aan ku dulqaatay. So adigu imsaad ku dulqaadatay? Nala wadaag. Shirkadda kaydka Ethereum ee ETHZilla ayaa shaacisay iibinta 24,291 Ethereum oo qiimeedu yahay $74.5 milyan. Mashruuca crypto ee qoyska Trump oo Liberty Financial ayaa soo gabagabeeyey 2025-ka, iyadoo tokenka Wolf uu hoos u dhacay in ka badan 40%. Waxqabadka sanadlaha ee hantida waaweyn ee 2025-ka: silverku wuxuu kacay 128%, goldku 66%, copperku wuxuu kacay maxay toban 35%, Nasdaq 19.70% ayuu stock u kacay, Russell isna 12%, Bitcoin waxay dhacday 5% oo minus ah, Ethereum 11, altcoinkuna 42. Soo sanadkan ayay ahayd. Sidoo kale ETF-yada spot XRP ayaa sii wada green streak koodii ilaa 6 toddobaad oo xidhiidha, iyadoo wada jir lacagta soo gashay ay tahay 1.2 bilyan oo hadda ay kor u dhaafayso. Samson Mow ayaa sheegay inuu eriyey falanqeeye analyst ahaa kadib markii uu saadaaliyey in BTC hoos uga dhici doono 60,000. Shaqadii buu ka eriyey ninkaas. Ether ayaa dib u qabsatay heerka 3000, iyadoo whalesku ay si urursanayaan, islamarkaana firfircoonida shabakadda ay si xoogan u kordhayso. Miner gooni ah ayaa si guule u qoday block Bitcoin ee 928985 oo uu ka helay 3.12 BTC oo qiimaheedu ku dhowaad yahay $280,000. Hyperliquid ayaa hogaaminaya 24-ka saacadood volumeka perpetualka, iyadoo gaadhay 6.18 bilyan, waxaana ku xiga Lighter oo 5.8 bilyan ah. ETF-yada xaggooda haddaan fiirino, BTC unbay lacagii ka baxday. Ether, Sol iyo XRP lacagaa soo galay. BTC 142 ka baxay milyan, Ethereum 84.59 milyan baa soo galay, Sol 7.47 milyan baa soo galay, XRP na 43.89 milyan ayaa soo galay. Macaamiisha ETF-yada ay iibsaday 43.89 iyo XRP, taasoo wadarta ka hantida saafiga ah ee ETF-yada ay ku haystaan ka dhigaysa $1.25 bilyan. Peter Schiff ayaa ka digay burbur dhaqaale oo weyn oo ka dhici kara Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Ma aha wax caadi ah in dahabku kaco 100 hal maalin gudaheed. Ha iska indhatirin muhiimadda digniinta iyo waxa ay ka dhigan tahay dhaqaalaha Maraykanka." GDP-ga Maraykanka quarter three maanta wuxuu kusoo baxay actualku 4.3%, waxaana la filayay 3.3, taasoo aad uga sarreysa filashada. Maraykanka ayaa dejiyey canshuur tariffs oo semiconductorska ah Shiinaha inay noqoto 0% ilaa sanadka 2027-ka. Sidoo kale qalinka ama silverka ayaa gaadhay markay maanta isaguna all time cusub oo $70. Arrintaasna aad bay u fiican tahay, laakiinse suuqyada crypto cabsi ayay ka qabaan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in canshuuraha tariffska ay sabab u yihiin tirooyinka dhaqaale ee wanaagsan ee hadda la shaaciyey, islamarkaana ay sii fiicnaan doonaan, isagoo markaa GDP-ga quarter three ka falcelinaya ayuu hadalkaas soo qoray. 74 milyan ayaa la liquid gareeyey guud ahaan suuqa crypto 60-kii daqiiqa ee ugu dambeeyey. Sidoo kale Open Adyen ayaa si rasmi u daafuray CUSDO oo ku shaqeynaya markaas Solana, oo stablecoin yield ah si buuxda loo damaanad qaaday, la bixin karo. Sidoo kale waxaa lagu hubiyey USD Treasuryga. Sidoo kale Bybit ayaa bilaabaysa inay joojiso adeegyada ay siiso dadka Japan laga bilaabo 2026-ka. Newsadaas ayaa maanta ugu waaweynaa.
Telegramkana kusoo bir, X-ka soo follow garee. Suuq haddaan fiirino, 2.96 trilyan buu marayaa. Bitcoin 87,841 buu maraysaa. Ethereum 2943, BNB 844, Sol 123, XRP $1.88. Suuq waxoogaa iska dhacsan yahay, volumeku aad buu dhacsan yahay, 103 bilyan weeye. Dominancegu laftigiisu 59% ay lacagta ku noqotay BTC. Exchange-yadu 906 ayaa active ah. So BTC weli demand adag bay joogtaa. Areada ugu muhiimsan 94,800 weeye liquidityga labaadna 107, laakiin intaani kuwa qaadan waxaa laga baqayaa inay kusoo noqon karto 76 ilaa 80,000 inta udhexaysa, oo laga cabsi qabo in ay BTC mar kale iman karto. Dahabka isaga all time high maanta gaadhay, 4500 buu gaadhay, laakiin hadda waa la soo celiyay, 4488 ayaa lagu soo celiyay. Isaga laftigiisu in sell fiican uu la kulmo waa macquul maalmaha soo socda. Xagga liquidationka haddaan fiirno, 24-ka saac lasoo dhaafay 291.61 milyan baa la liquid gareeyey. Long waxaa 246, shortna waxaa 44 milyan. One hourkii u dambeeyey waxaa la liquid gareeyey 2.72 milyan. Long waxaa 853,000, shortna waxaa 1.87 milyan. So cagaha ayaa dhulka lagu hayn doonaa maalmaha soo socda. Ilaa 8 cishaa ka hadhay sanadka cusub, waana fiirsan doonaa waxyaalaha dhaca, laakiin marketka iska cabsi cabsi ayaa ka jirta. Inta ku kulmayna newsyada xiga, waxaad leeyahay saaxiibayaal, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.